Markaad laba nin dul keentay, labada ninba reerkiina yihiin, ka war eed midna meesha uga qaaday, midna aad ku-xigeen ka dhigtay. Sababtaad leedahay qarankii gula difaac waa ahay? Sababtaad leedahay waxbaynu ku wada yeelan laamti waa ahay? Sababtaad leedahay Muuse waxbaan ku hagaajinaya waa maxay? Cad hagaajisa, hagaajisa waxaa ku dilay bas waxaa ma tiknikada dhan in laga soo yaacay. Waxa la waxaad raggad ka ilaalinaysana waanu garanaynaa, adigiina kay ragga u dhiibteenna waanu garanaya, carruurta u dhiibteen, carruur miidhan baad u dhiibtay. Raggad ka ilaalin jirtayna waanu garanaynaa tiknikada sidaad kaa imika u dul keentay. Baray labada nin hadday labada nina kale Somalilandta kale yihiin oo Samaroon yihiin oo imadda kale yihiin, dee caadi baan lahay. Nin isaa qabaad laba nin oo kala dul keenta ood xafiiskii qaada, ma diidaniyo nimanka shaqada uma diidaniba oo dee uma diidani, laakiin markaad doonayso cadaalad in dalkii la wada yeesho, dee maxaa lagu wada yeeshaa? Faysal Guhaad Cabdigahayro intee dalka u shaqaynayay baad laba nin dul keentay oo ilmaadeertiini yaad leedahay. Dee markaa ila xoree, dee cantay kula xoreeyaa, dee abti maxaa kula xoreeyaa? Dee sawdigankii sawdigan dhashii Cabdigahayr laba nin dulkeenoo reerkiina meeshii u dhiibtay. Ma waxaad weyday Arab? Waxaad weyday kuwa Dhulbaantee jooga? Waxaad weyday kuwa Samaroon? Waxaad weyday ummadda Somaliland? Waxaad weyday kuwa Ciise? Haye, labaa dul keenta. Hay, meeshiina uu kaaga tegey, weliba waa lagu dili gaaray. Inankaaga yar baan soo weeraray oo aad tiri weerar, deetana intaasoo baaskilood baa ku dhex gaadhay. Halkaasaa laga daawanayo, Ingiriiska u hiliyey, laanta socdaalka Ingiriiska u hilisay. Markaa cadaaladda ka sheekanaysa wax maxaad u qaban kartaa marka ummaddii kale Somaliland? Bal waan ka naqsanaya ummaddii kale. Ninka Ciise maxaan kula yaabay? Ninka Samaroon maxaan kula yaabay? Ninka kale maxaan kula yaabay? Innagii ilmaadeerka hayne, Isaaq ahayne, inagii hadda ahayne, hadda inagii ahaynba, bal ka soo qaad badee ayaadoo oo fureen ka urinaya oo Cabdigahayr ka urinaya oo Yowle ka urinaya oo Garxays ka urinaya ayaa haddaan ninka ninun ku bedeli lahayd cilmaan qabeen. Laba ninoo iska kala sarreeya baad labadiiba ku bedeshay, saad labadiinaba reerkiina ka soo qaada, saad ku leedahay madaxweynaan wax ila xoreeya, aanu kula xoreyna, aanu kula xoreyna. Loo sheeg waxaanu kula xoreyna. Dee rag wuxuu dalka wada xoraystaa, uu dalka u wada doodaa markuu u siman yahay dheeftiisa iyo dhimashadiisaba. Dee adal kugulama sinaan ummadduba. Meel walba waxaad geysay laba ninoo reerkiina ah, meel walba waxaad geysay saddex ninoo reerkiina ah. Madaxweyne lamay ummadda dhan u dhaartay kutibka marayna waata mahabara walbaa geysay. Adiga eryanaye, Xasan Dalaba eryanaye, ummadda eryanaye, suldaanka eryanaye, kii u soo halgamay Dhega Weyne eryanaye. Yacni waxaan kuu sheegaynaa adigu sida tahay, adigu iyana kaasida u shaqaysaan, adigu weliba aad u shaqayso. Maxaa kaahinkan Ilaahay haysto anugu kala hadal. Sababtaad haddaba leedahay weerar kalaan qaadaya, qaranka ha la difaaco, ee qaranka waaye culistiisa ha lagula yeesho, maxaa lagugu difaacnaa? Kabaytaan la ku difaaci mayno. Sawdigan yaa Guhaad ahaa, yaa isagii ahaa, sawdigan iyagii ahaa, laba ahaa, wil ahaa, hamug ahaa. Haye, xagee laga dheeraa? Wax xaggee laga dheeraa? Dee ile dadkani way hadal ay ka baqaan baan anugu nidhahnaa. Dadkani Muuse wax kalema nidhaa, ku caayi mayno, caynigama gedi, ma garanaysaa? Cadaaladun baanu kuu sheegaynaa. De maana arag tii Siiraaye iyo tii kale toona, dee maanaa arag nin dee laba la dul keeno oo laanta socdaalka haysto oo dowladdani kuu soo dhiibtay oo dadka weliba wax barayay. Laakiin waa Daahir yaa Shamiste, daadu waa Daahir yaa Shamiste, waa ninka Xajis, waa Daahir yaa Shamiste. Hay, laba noo reerkiina baa dul keenta Daahir yaa Shamis. Weliba haddaad dul keento dee niman laanta socdaalka garanaya cilmaan qabeen, laba nin baad ka soo qaatay faranto militariya baad dul keento. Waxaad tiri halkan iyo hay inankaaga baaskoolada la soo galay oo wuxuu yidhi meesha ka dhaqaaq, ninkan ugu dhiibanaynaa, aabbahay baa u dhiibanayay. Maxaad markaa dowladda dii sheegaysa wax? Maxaad markaa dalkaan leedahay xoreeya wax ka waxay dalkaan leedahay xadkii ila gaadha wax xaldee kula gaadhnaa? Wixiiba soo dhigan Daahir yaa Shamis ka dhige. Hataa nimanka ku mateli aad ku bedeli lahayduu niman sirdoona eeg meeshu maaha kuma lihin ninkan maxaa loo eriyey? Qofkana dee shaqada waa laga eri karaa. Laakiin isbeddelkaad samaynaysaa xun, isbeddelkaad samaynayso ayaa xun. Ummadda Somaliland oo dhan baa dalka kula leh, intaasoo beelood baa dalka kula leh. Siduu damiirkaaga kuu siiyey inaad laba ninoo xaafadiina keento Isaaqayto? Eeg, intood nin Isaaqa meesha ka qaatay baad laba kaloo Isaaqana keento reerkiina.
Saad ku leedahay, xageed ku socotaa marka? Maxaad doonaysaa markaa dee? Waa tabaabara wal dadka haddaba abtiyaashayaa difaacaane ale oo gurigooda ha bace, iyagana godob geli, meel walbana u dhiibo. Dee difaaca dalka haddaba waxba difaaci mayne. Cag baad nagu leedahay, xal ku difaacnaa? Sodiga kii Garxasamaan haystaa laba dul keenaya, ee kii ummadda kalaa laba dul keenaya, ee meel walba u dhiibtay nin ay madirtiin. Hadda maxaa dadku ma cawaan baa? Ma cawaan baa dee? Waa maxay intuu cirramade waxay noqdo meel walba ha u dhiibo deegaankiisa? Xas waa ceebe. Waa maxay waxaas? Waa ceebe, ceeb weeyaan waxaasi. Waana kaba yeelnayne, ceeb weeyaan. Markaa Muuse, haddaad doonayso dalka in lagula difaaco, dadka dee shaqada iyo xilalka iyo derajooyinkaba dee waa ka sii adeer intiiba dee soodigan maaha kala dhufanaya maaha, adigiibaa dee bilaabaya bahashii. Dee anagoo leef ku jirnana ka war oo aan xilnaba haynin, oo aan xilnaba haynin, dalkiina garanayna. Marka qoladiinan in adeer xukuumadda haysa, anigu waxaan imaka ma garanaye, haddaa meeshan iibisayna dadka u sheega. Di kale waxaan aad qabanaysaan iyo waxaan aad wadaan, wallaahi baan ku dhaartay inaan ummaddii Ilaahay ee Somaliland waxay ku dhacaysaa meel xun bay ku dhacaysaa. Ummadda beena u sheegina. Haddaad meeshan Jabuuti kusoo iibisay, haddaa meeshan Jabuuti kusoo iibisay inoo Ismaaciil Cumar Gelle ka wada socotaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka wada socotaan, ummadda u sheego inagoo sharaf leh xabarina geeniyow. Gebiga Soomaaliya oo dhami waxay diidaysaa waa reer Sheekh Isxaaq Muuse. Horta iyo kaalamin arrinkaas sideedan inay reer Sheekh Isxaaq wey waxa la diidayaaba. Soo aduu meeshii inooma joogtid, dadka u caddeey, waxaa tiraa war meesha waa iibiye, waa tegaynaa inagoo sharafle sharafle inagee. Samaroonna iyadoo riwaayada iska iman layd, Khaatuma Statena iyadoo riwaayadaba iska iman laydba, calankana dee inooga taag Hargeysa, dee Burcada inooga taag, dee dabeetana heestana inaga qaadnaybe Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada dee dhiba. Laakiin meeshii waxayni madow baa ku jira dee, ila dadkunbaa ku shaambadaysaan idinkoo bahashii wadaa ayuunbaa ku shaambadaysaanu wadani saa ku shaambadayn jirteenuun UCID sunbaa ku shaambadayn jirteenuun qaar Garxajis oo iska farfadhiyaba Xamar bay ku socdaan. Adigana Jabuuti baad bahashii kusoo iibisay oo waad ku socota, Etoobiyaad la fadhiisatay oo waad ku socota. Dadkina ma sheegayaan runtii, saas u meeraysanayaan. Marka maxaa siya moojiye? Maxaa siya? Waxa siya dee waxa Muuse gooyey, waxa siya dee waxay dowladdu goysay, waxa siya dee wixii Dhulbaante lagu dilayey, waxa siya dee wixii uu mar qurba usoo yaro guuri waayey, waxa siya dee Rabadaantii uu garaacayey, waxa siya dee waxaan imanka waxaan meesha ka dhacay. Ma inuu Harti idisoo idaa moodaysaa? War meeshan Isaaq iyo dee Harti ismay dilayn. Haddaad doonaysaan Isaaq iyo Harti imanka inuu isdilo, imanka hubkan inoo qaybiya Isaaqow, hubka inoo qaybiya oo aynu Harti iyo Isaaq isku dilayno, hubkaba qaybsanne, calsabaroonta aan ku ridna macal Dhulbahantaba waxabaa la fuqne dee oo yacni reer ahaan aynu ku galladee. Laakiin waxaan dee dowlad bay ahayd, ummadda wada leeday bay ahayd. Dee anigu sidaan u arkaayey iyo sida dee ummadda u taqaano aan dee u aqaanay, dee anigu reer baan ka ahaa. Dee Somalilantan la sheegayo waxaan ka ahaa nin beesha dhaxaabis. Ummadda kale hadday leedahayd wax committee laysku wax la dee dadka wada lahayn be bahashi deeta meesha Muuse dhiiqadan geliyey. Dee waa kan iskamadaan dadkii kaleo kii laanta socdaalka laba nin dul keenaya. Maxaad ka hadlaysaa? Haddaan waraysto siyaasi ganayso markaa eeg. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Cabdilaahi oo yiri isaguna in ururkiisii ciidamadii qarankana adigaa jabiyey, tan aad wadaana sharci baad ka tallaabsatay. Intaana inagu aynu lahayn haddaad Baashe Cabdi kabadha tahay ood mujaahidkii tahay, war sharciga Muuse kusoo dabaal beri horeynu lahaynoo in xisbiyada mucaaradka markii dee in kartoonka qoye xitaa lagu samaynayay, maantay taabatay inan Samatar iyo ururkiisa iyo Cabdilaahi Danawar. Arrintaa maxaad ka leedahay? Muusena wuxuu doonayaa in dadka israacaan, qarankii la difaaco, in howlo badan lagu qabto. Meeshiina waxay u eg tahay dee dowlad bay waxaan ahayde Isaaq iyo Harti ismay dilin. Haddii dee la doonayo Isaaq iyo Harti iminka isdilaan, dee hubka inoo qaybiyo. Sideed ninoo reer Sheekh Isxaaq baynu haynaa, dee niman yaanu Harti isdiliyey. Laakiin meeshan dee dowlad iyo nidaam bay ahayd, dowladdii nidaamkiina isaga gacanta ku haya. Haddii ay bahasha ka soo iibiyeen isagii Ismaaciil Cumar Geeliyo in Xasan Sheekh Maxamuud ay wada socdaan, shacabka inuu wereeriyo miyay tahay?
Ayuubkii baa yaaban, annagii baa yaaban meel ay u socoto, ummadii baa yaaban, Garxaaskii baa yaaban, Habarwashii baa yaaban, Arabkii baa yaaban, Ciisihii baa yaaban, Dhulbahantii baa yaaban. Weerarkan dib beriga iminka ku socday, iminka la kala tegbay. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Libaanow, Baabullaahi, waa ku salaamay adig iyo dhegeystayaasha sharaftalaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan kugu salaamay dhammaantiin. Waqti dheer baa horta isku ka dambeysay, laakiin Soomaalida waxaa jira biyo meel godan bay iskugu yimaadaana horta niyo.